Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa si rasmiya u soo xidhay shirka maaraynta masiibooyinka muddo 2 cishaa ka socday magaalada Hargeysa, waxaana shirka ay si wada jira usoo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal iyo ururka dowladaha hoose wadankaasi Holland, wakiil ka tahay hay-adda VNG. Waxaana intii uu shirka socday lagaga wada hadlayey sidii loola tacaali lahaa masiibooyinka dhaca iyo in degmooyinka kala duwan ee dowladaha hoose dalku dhiirigeliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen mashruuca Danwadaag. Waxaanu maayarku isdultaagay muhiimaddu shirkan u lahaa mas-uuliyiintii kala duwan ayaa kasoo qayb galay. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Meerno labadaa cisho ee shaqada ahaa shirkeenna aynu kaga hadlaynay maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah ee heer degmo, wax ku kala baranaynay muhiimadda ay noo leeyihin xafiisyo DRM inaan ka dhex samayno dowladaha hoose, muhiimadda ay u leedahay dalka ka wada hadallo, baahidaa in la qabo iyo inaan la qabin laga doodo. Labadii dowlad hoosaad ee arrintaas sameeyeyna iyaga laftigooda waayo aragnimadooda la maqlo. Waa alxamdu lilah. Waxaan rajaynayaa inaynaan ku khasaarin 2 cisho oo tacab iyo saacado badan iyo maskax maal badan aynu samaynay, inaynaan ku khasaarin baan idiin rajaynayaa. Waxaa kaloo rajaynayaa in wixii aynu ka filaynay shirkan uu inoo soo baxay oo la qoraalkiisa la soo saari doono, laydinla wadaagi doono insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaynu shirkan ka tagno inagoo yaqiinsannay in cimiladii adduunku ay isbeddelayso, xaqiiqayna hortaalana ay tahay, kuwa ay saamaynta ugu badan ku yeelanaysaana inay dowladaha hoose tahay. Waxaa laga yaabaa bajetkaaga sanadka oo 10 iskuul kugu jiray aad dhisto oo 10kiiba dhistay, in 10kaba roob ula yimaado, jiingadda ka qaado, deetna iskuul la'aan la muto. Bajetkaaga markaa marka ugu horreysaba saameyn bay ku yeelanaysaa, waayo iskuulladiina waa inaa la sameeyaa, bajetna uma haysid, waa iskuulle ku jiray sanadkii hore. Waxaa laga yaabaa waddo aynu samaynay in gebigeedaba daad ula yimaado, adigoo qandaraas ku bixiyey, lacagtii lagaa qaatay, eegtay, tijaabiyey, warqaddii u qoray in qaybtaa waddadii hore ay ka dhammaatay, contractorkii lacagtiisiina u sii daayey, in galabta uu roobu yimaado. Saakay waxaasoo dhama dhaceen, in la ansixiyey, in lacagtii loo sii daayey, waddada qaybtaa hore u qabtay, intuu roobu la yimaado gebiga waddadiiba daad aanad aqoon oon lagu aqoon oo historiga taariikhda daad mareen meeshaasi aanay ahaan jirinba, biyo aanad gelinayn meelay ka yimaadeen oo xajmi badan inay yimaadaan ay waddadii gebigeediiba qaadaan. Dowladaha hoose imika waa sababta looga doodayo in maalin dhaweyd labada injineer ee howlaha waddooyinka noo qaabilsan baanu waddanka Gaana u dirnay. Wixii ugu badnaa ee laga doodayey miitinkaa Gaana lagu galay wuxuu ahaa sidii loo samayn lahaa, loo dhisi lahaa waddooyin adkaysi u leh cimilada adduunka isbedelaysa, dhibaatooyinka yimaada. Waxaa laga yaabaa in sanadka aad u hayso inaad taageeri karto 100 guri oo dad sabooli leeyihiin, hadday dhibaata ku timaado waxaa laga yaabaa in ka badan 100kii inay dhibaata soo gaadho, waayo cimilada gebigeediba waxay noqotay waxaan lagu tiirsanaan karin. Saadaashii dadkeennu ay yaqaaneen oo dhan baa meesha ka baxday gebi ahaanba. Waxaa isbedelay seasonal calendarkii ama xilligii, waqtigii xilliga la filaya roobka ayaa isbedelay. Xilli aanad filayn buu imanayaa, waad dhexda kaga jirta mashaariic badan adigoo gacanta ku haya mashaariic saameyn ay ku yeelanaya roobka ama daadadkaas ay ku yeelanayaan. Marka inaynu maayar ahaan xaqiiqda wajahno in cimilada adduunku ay isbedelayso, shaqadeennana saameyn ku leedahay ayaa muhiima. Shirkana arrimaha ugu muhiimka waa kuwaas weeye iyo hawlihii inaga qabyada ahaa een idinku xil saarnaa dabagalkooda. Dee halkan ka odhan maayo waan wadnaa, doodu waa socotaa, waa daba ordaynaa, insha Allahu tacaalana waa soo dedejinaa, warkeeduna waa helaysaan. Guul baan inoo wada rajaynayaa. Waktiguna waa adag yahay, waktiga adag in laysku tiirsanaado weeye, in laysgarabsado weeye. Dhaqaaluhu markastuu dee adduunka ka adkaado, innana saa cimilada adduunka oo kale inoo saameynaya. Marka insha Allah iskaashi baynu u baahannahay, iskaashiga dadkeennana waan u baahannahay. Marka maayaro dee idina dadkii abaabushaan oo shaqada ay idinla qabtaan Oo mashaariicdu ay noqdaan waxaynu qabanaynaa wax dadweynaha iyo dowladda hoose halkaas ay iskaashanayaan oo ay wada qabanayaan, insha Allahu tacala.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.